Shirkan oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira oo galay maalintii labaad ayaa waxaa shir guddoominaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, waxaana qayb ka ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, xubno matalaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, wasiiro dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan iyo wasiirada maamul goboleedyada dalka. Waxaana lagu lafagurayaa sidii loo dhammayn lahaa madmadowyo dhanka siyaasadda oo soo kala dhex galay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka ka jira, iyo sidii la iskaga kaashan lahaa la dagaalanka Al-Shabaab oo ay horay dowladdu u cilaamisay. Ugu horrayntii, madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa si isku mida uga hadlay muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo ammaanka iyo xasiloonnida dalka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Waxaan qabaa waxaasoo dhan in looga bixi karo bal horta in la tashado oo talada la mideeyo. Ha la dagaalo, ha la isnaco, danuhu ha kala duwanaadaano, qofba si arrinta ha u arko, laakiin huri mayso in la tashado oo wax meel la isla dhigo.
Inteeda madaxda oo noogu weyahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inteeda kale oo ka hooseysaba, inta wasiirada, cid kasta oo madaxa Soomaaliya, maanta waxaa loo baahan yahay inaan geed saarano wax alaaliya quruurkeygii iyo maaragtay maxaa la oran jiray qabkeennaan meel dhigan oo haddaan rabnay aan iska ilowno, aan guntiga dhiisha isaga dhigno.
Waa la dhibaatoobay oo magaalo magaalo gudbi karta ma jirto, degmo degmo gudbi karta ma jirto, tuulo tuulo gudbi karta ma jirto, gaar ahaan aniga Koonfur Galbeed, gobolka anigaan ka imid. Saas darteed waxaan rajeynaa ummaddaas waxay naga sugaysaa in jidadkana loo furo, ay isku socdaan oo sida bani aadamka ku noolaan jiray ay ku noolaadaan ayay naga sugayaan. Taas annagana waxaan ka sugaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka ay kaashanayso, annagana aan garbeeda nahay, in arrinka laga fekera uu kaas noqdo.
Cidna loo turayna arkay oo ka hoteelka degan, hoteelka iskale canshuurta hadduu bixin waayo, Shabaabku lacag bay ka qaadayeen, hadduu bixin waayo waan kaa duunaynaa laleeyahay, intuu meeshooda ugu tago ha kula soo dagaalamo oo xakamka kuwa ka dhiganaya intaan qabanaan lahayn oo aan dagaalkaa galo. Ani midaas ila tahay. Waddankan amnigiisu wuxuu u baahan yahay gacan adag in lagu qabto oo ay noqoto decision adag oo kulligeen aan ka wada shaqayno.
Dalka wuxuu u baahan yahay xasilooni siyaasadeed. Xasilooni siyaasadeed waxay ku imaanaysaa marka, waxay ku imaanaysaa wadatashi, waxay ku imaanaysaa isu imaatin, in inteenaani aanu mar walbaaba tashigeenu mid yahay, dalkuna stability helo. Laakiin haddii mar walbaaba waxaan soo laalaabanayay oo arki jira dowladda u dambeeyey iskhilaaf wuxuu ku baskarisan yahay aysan jirin.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa sheegay in loo baahan yahay wada shaqaynta dhinacyada maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe si meel looga soo wada jeesto dagaal lagu qaado Al-Shabaab.
Oo aan horumarino priority loo baahan yahay, aynan ka hadlin waxyaabo hoose oo siyaasadeed ama dan gaar aan ka hadlin, oo aan ka hadalno danta guud iyo sidee dalkan aan dib ugu xoreynaa, sidee dalkan aan u xoreynaa. Waxaan u xoreyn karnaa dalkan inaan wada shaqeyno, wax alla wixii siyaasada oo yar yar ah inaan meesha ka saarno. Kow, wada shaqeyntu ay ka bilaabato madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka halkan ay ka bilaabato, oo la iska iloobo wax alla wixii kale oo yar yar ahaa oo dhexdeena ahaa.
Shirkan ayaa socon doona maalmaha foodda inagu soo haya, iyadoona la filayo in marka la soo gebagabeeyo laga soo saaro qodobo wax ku ool ah. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.